Wasiirka horumarinta Boqortooyada Ingiriiska oo bixiyey wareysi uga xog waramaya xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa ka digay in gargaarka Midowga Yurub uu qorsheeyey Ukraine uu caqabad ku noqon karo kan Soomaaliya. Wasiirka horumarinta dowladda Ingiriiska waxa uu soo jeediyey in laga hortago halista muuqata ee ka dhalatay abaarta iyo sidoo kale colaadda ka jirta Soomaaliya oo ah midda sanado jirsatay. Waa tiro aad u badan dadka halista ugu jira in ay dhintaan, gaar ahaan cunno la'aan ay u geeriyoodaan. Waxayna u baahan yihiin gargaar iyo garab istaag. Dhibaatooyinka ka dhasha bini'aadanimada iyo amni darada waa kuwo muuqda, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaa ku daray inaan la aqbali karin in lagu daabado dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Uu sheegay in uu ka dharagsan yahay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in dib u dejin, gargaarsiin, gacan qabasho ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya. Indhaha caalamka ayuu u soo jeediyey in ay soo eegaan Soomaaliya si ay u arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta. Wasiirka horumarinta UK ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhexda u xirinayso sidii gargaar bini'aadanimo u siin lahayd Soomaaliya. Xaaladda ka jirta Soomaaliya waa nasiib daro in indhaha laga qabsado, mana ahan in dunidu ay dayacdo. Waa in aana u dhimanaa si dhibaatada aan kaga saari lahayna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaataysan, dadka u baahan in la garab istaago. Britain waxa ay la tacaali doontaa sidii kaalmo ay u heli lahaayeen malaayiinta dhibaataysan ee wajahaya cuno la'aanta ba'an gudaha Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso kaalmada bini'aadanimo ee Soomaaliya si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay u qeybiyaan islamarkaana u maamulaan deeqda ka imaaneysa dhankeeda, islamarkaana loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada saameynta ba'an ku yeelatay ayaa u helaan cunno iyo biyo ku filan, islamarkaana dhibaatooyinka ay wajahayaan kaga samata baxaan. Dhiban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.